Kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid yihiin: maxaa xilligan ka socda magaalada Baydhaba? Muxuu qorsheynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Maxaa ka jira wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ay yeesheen iyo go'aanada ka soo baxay? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee weli ka socda magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, guddiga doorasho uu magacaabay Lafta Gareen, iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha xige uu doonayo inuu markan qaado madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaaladda ugu dambeysay degmada Xudur, halkaas oo kulamo kala duwan ay ka wadaan xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi waxyaabaha soo kordha ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Xabeeb ayaan ahay, barnaamijkan waa Hiraabsi. Saaxiib beelaan ku bilaabo magaalada Buurhakaba. Waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay. Halkaas waxaa sidoo kale jooga Safiir Elias oo xubin muhiima ka ah dhaqdhaqaaqa ka jira degmada Buurhakaba. Saraakiisha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa isugu tegay gudaha magaalada Buurhakaba. Waxaa jooga taliya Cabdiraxmaan Nishow iyo sidoo kale iyo taliya Salebaan Nuurow. Halkaasi waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan. Xubnaha halkaasi ka hadlay waxa ay ku sheegeen dhaqdhaqaaqa ay wadaan inay ugu gollo yihiin in Cabdicasiis ay ka saaraan Baydhabo. Wasiir Xasan Eelay ayaa sidaa yidhi oo warbaahinta mar uu la hadlayay. Dhinaca kale, Baydhabo dhankeeda waxay wadaa dhaqdhaqaaq xoogan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidamo ayuu diyaarinayaa, kuwaas oo ku difaaci lahaa magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed waxay ku eedeysay xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba hub Masar ka yimid in la doonayo in Koonfur Galbeed iyo Baydhabo lagu weeraro. Maxaa Baydhabo ka socda waqtigan? Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxa uu markan wadaa qorshihii ugu dambeeyey uu ku doonayo in uu guddiga doorashada ku shaqogeliyo. Guddigan doorasho uu ku dhawaaqay waxay u badan yihiin xubno ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa villada, gaar ahaan waxaa ku jira kaamiramaanadii madaxweynaha iyo sidoo kale xogeyntii madaxweynaha. Cabdicasiis waxa uu doonayaa inuu dib isku doorto maalmaha soo aadan. Doorashadan waxa uu ku sheegayaa xilligan inuu doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku qabto. Waxa uu bilaabay dardargelinta doorashadaasi. Lama oga doorashada ka hor waxaa dhici kara, laakiin xilligan waxa uu Koonfur Galbeed uu ka wadaa, gaar ahaan Baydhaba, qabanqaabada ugu dambeysa uu ku doonayo doorasho uu isugu shubo. Muqdisho gelinkii dambe shalay, odayaal dhaqan iyo ugaasi ayaa sheegay inay wadaan wadahadallo xal loogu raadinayo xaaladda ka jirta Koonfur Galbeed. Xudur markaan eegno, waxaa jira weli halkaas inay ku sugan yihiin xubno uu horkacayo Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimaha dastuurka madaxweynaha. Waxaase jirta inay wadaan kulamo kala duwan isagii wafdigiisaba oo xildhibaano ay ku jiraan, kulamadaas oo ah kuwa la doonayo in dadka reer Xudur sida ugu wanaagsan ay kula shaqeyn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagala hadlayaa, maadaama maamulka Xudur qayb ka mid ah ay sheegeen inay ka baxeen maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaas ayaa ugu dambeeya arrimaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kalese, maanta waxaa la filayaa Muqdisho inay kusoo laabtaan xubno u badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubno garabka madaxweynaha, laakiin la warinayo inay ka baxayaan saacadaha soo aad. Xubnaha imaanaya maanta waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno siyaasiyiina. Wararkaas ayaa ugu waaweyn guud ahaan barnaamijka Hiraabsi. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.